Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maleeshiya ku dhex maray deegaanka Buqalooc ee gobolka Mudug.
Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inay korortay baadda ay ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Wadahadallada Baydhabo uga socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hoggaanka Koonfur Galbeed oo weli qodobada qaar la isku mari la'yahay.
Ururka ONLF oo war ka soo saaray hadal dhiilla xambaarsanaa oo dhowaan uu jeediyey taliyaha militariga Itoobiya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay kusoo wajahan tahay abaar daran oo saameyn karta dadka iyo duunyada.
Soomaalidii oo maanta loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Ku dhowaad 70 milyan oo ruux oo daawatay doodii dhex martay Trump iyo Kamala Harris wax ka yar 48 saacadood.
Iyo ku dhowaad 20 ruux oo maanta lagu dilay bartamaha magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2024. Warka duur oo soo saaray wariyaheyna Farxaan Maxamed Xuseen Wadajir waxaa duurkan idinkugu warami doona anigoo Cabdiciise Ciid Beereed iyo Ciidiid Cabdiraxmaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maleeshiyo ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Buqalooc oo ku yaala gobolka Mudug, dagaalkaas oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Warkan waxaa faahfaahinaya oo inoo soo diray wariyahayaga Siciid Faarax, Siciid Xasan Faarax.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta dib uga qarxay deegaanka Buq oo wax yar degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug u jira, dhinaca Puntlandna markaasi ka tirsan. Waxaana dagaalku uu daba socdaa dagaal shalay halkaasi ka dhacay oo markaasi u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed ee maanta mar kale uu dagaalku halkaasi ku dhex maray. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in labada maleeshiya beeleed ee dagaalku u dhexeeyo ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira dad badan oo iskaga cararay guryahoodii kana qaxay goobta uu dagaalku ka dhacayo, iyaga oo sheegay in halkaasi aan la joogi karayn maadaama uu dagaalku maalintii labaad uu ka socdo. Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay dagaalka maalintii labaad socda, waxaana guul daraystay dadaallo la doonayay in dagaalkaasi lagu joojiyo laguna kala dhex galo labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka shalay ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa wararku sheegayaan inay ku dhinteen dad ka badan 10 qof oo u badnaa dhinacyadii dagaalamay, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in dhaawacu uu dhowr iyo 20 ka badan yahay. Colaadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ayaa marar badan oo laysku dayey in xal laga gaaro lagu fashilmay, waxaana hadda socda dadaallo ay wadaan waxgaradka oo la doonayo in lagu joojiyo dagaalka socda, dibna wadahadal loo furo. Sidan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wadadega, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma aha markii ugu horreysay ee dagaal noocana uu deegaanadaasi ka dhaco, balse dhowr goor oo hore ayuu sidan oo kale usoo laalaabtay, iyada oo maamulada Puntland iyo Galmudug aanay xal waara oo rasmi ah ka gaadhin colaadda halkaasi kasoo cusboonaata mar kasta ee dib u soo laablaabata, islamarkaasina sababta khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca, taasi oo loo baahnaa in xal waara laga gaadho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegay inay korortay baadda ay ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo warbixin lasoo saaray oo ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamkana ay ku faahfaahisay xogo badan oo ku saabsan arrimaha Daacishta Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka Daacish faracooda Soomaaliya ka dagaalama ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa lagu soo warramaya in dhaqaalo badan ay sameeyeen oo ay si baada uga qaateen ganacsatada deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Warbixin ay soo saartay hay-adda qaabilsan xasaradaha dunida ee ICG magaceeda loo soo gaabiyo, fadhigeeduna yahay magaalada Brussels ee dalka Beljimka, ayaa waxa ay ku sheegtay in ururka Daacish ee Soomaaliya jooga hadda ay sameynayaan lacag badan, dhaqaalo badanna ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya.
Waxa ay lacago badan ka qaateen ganacsatada deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada dekada leh ee Boosaaso, sida warbixintan lagu sheegay. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ururka Daacish ay lacag gaaraysa ilaa 6 milyan oo doolarka Maraykanka ay ganacsatada ka urursadeen, si baadan uga qaateen tan iyo sanadkii 2022-kii. Waxaa sidoo kale ka sokow lacagaha baadda ay dadka ay ka qaataan la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay kusoo galo iyagoo dibadda u dhoofiya waxyaaba macaadin ama dahaba oo laga qodo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, sida warbixintan lagu sheegay. Waxa ay qayb ka yihiin ama lacaga ka qaataan dadka waxyaabaha macaadinta ama dahabka ah dhulka buuraleyda ka qotaa. Warbixintan kasoo baxday kooxda ICG waxaa sidoo kale lagu sheegay in heerka dhaqaalaha ee kobcay ee ururka Daacish faracooda Soomaaliya u gaaray in sidoo kale ay lacaga u diraan faracyo kale oo Daacish ka tirsan oo Afrika jooga iyo xataa Afghanistan, sida warbixintan lagu sheegay. Xogtu waxay sheegaysaa in ganacsatada deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan si gaara weliba magaalada Boosaaso, ay kooxdu si baada ganacsatada lacag uga qaado, iyagoo u diraya fariimo hanjabaada ama goodin ah. Hogaamiyaha ururkan Cabdiqaadir Muumin ayaa warbixintan lagu sheegay in hadda uu yahay hogaamiyaha ururka Daacish ee gobolka, iyagoo sidoo kalena la sheegay in Daacish joogto dhowr wadan oo Afrika ku yaala ay hoos tagaan ama amarka qaataan hogaamiyaha ururkan. Waxay warbixintu sheegaysaa in inkastoo ay yar yihiin dagaalamayaasha ururkan ee Bari jooga oo ilaa 500 lagu qiyaasay, intooda ugu badan ay kasoo jeedaan ama ay yihiin ajaanib kasoo jeeda wadamo ay kamid yihiin Etoobiya, Kenya, Yemen, Tanzania, Morocco iyo sidoo kale wadamo kale. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in sanadkii naga dhammaaday 2023 kooxda Daacish ay gudaha Soomaaliya ka geysatay wax ka badan 10 weerar ama ilaa 12 weerar, halka sanadkii 2019-kiina la sheegay inay geysteen 60 weerar gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxay sidoo kale ka digaysaa in loo baahan yahay in laga hortago heerka dhaqaalaha ee kooxdan oo hadda kordhaya. Kooxdan waxay hadda weeraro kala kulantaa Puntland, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee caalamka iyo xataa ururka Al-Shabaab oo ay iskhilaafsan yihiin.
Wadahadallada magaalada Baydhabo uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in weli laysku mari la'yahay qodobada qaar. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xalay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamadaasi oo intooda badan xubnaha dowladda ay dibjoog ka ahaayeen, islamarkaana kulanka si qaas u dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa inta badan looga hadlay khilaafka xooggan ee ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamada ayaa la sheegay in qodobada qaar la isku marwaayey oo dhinacyada ay kala wataan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in markaasi qodobo adag uu hordhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in labada wasiir ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka haya, kuwaasi oo kale ah wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, in labadaasi xilka laga qaado islamarkaana si toosa loo wada hadlo. Hase yeeshee arrintaasi ayaa la sheegay inay ku adkaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku cadaadinayso inuu si toosa doorasho u qabto, iyadoona arrintaasi ay si weyn ugu soo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kulamada intooda badan looga hadlay sidii loo baajan lahaa doorashada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ku qanciyo sidii uu imaan lahaa magaalada Muqdisho uu u qaybgali lahaa shirka golaha wadatashiga qaran. Arrintaasi oo Cabdicasiis Laftagareen uu ka cagajiiday, islamarkaana shuruudo adag uu hordhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa cirkaas kusii shareeray, iyadoona haatan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu hordhigay dowladda Soomaaliya in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxuu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulkaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii xal waara loogu gaari lahaa madmadowga soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhameeyo wax kastoo ay tabanayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay sidii ay usii wadi lahaayeen wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan.
Ururka ONLF ayaa war ka soo saaray hadal dhiila xambaarsanaa oo dhowaan uu jeediyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay ururka ONLF ayaa looga hadlay hadallo dhiilo dhaliyey ee maalmo ka hor uu ka hadlay taliyaha militariga Itoobiya Berhanu Jula. Hadalladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya iyo Masar ay dagaal la galayaan haddii ay kusoo xadgudbaan deegaanada Itoobiya, sida hadalka uu dhigay wakhtigaasi. Berhanu Jula ayaa sheegay sidoo kale in Soomaaliya marka ay duulaan kusoo qaaday, sida uu hadalka u dhigay, dhulka Ogaadeniya oo uu la jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, ay kaga adkaadeen 36 saacadood, ayna iska dhiciyeen mar kale haddii ay kusoo xadgudbaan ciidamada Soomaaliya. Qoraalka ONLF ayaa lagu sheegay in militariga Itoobiya ay wadaan daandaansi, arrintaasina ay suuragal ahayn in la aqbalo xilligan. Daandaansi aan la aqbali karin ayuu wadaa taliyaha ciidanka Itoobiya, waana mid dhalin kara dhiilo colaadeed in Soomaaliya Itoobiya ay markale isfarsaaraan. Taliyaha ciidanka Itoobiya Jenaraal Berhanu Jula ayaa laga soo xigtay in ONLF uu ku eedeeyey inay la safan yihiin cadowga dibadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ku soo wajahan tahay abaar daran oo saameyn karta dadka iyo dunyada. Warkan waxaa faahfaahinaysaa Sumayo Daahir Salaad.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday baqaarada kaydka Sodma waxa uu safiirka dowlada Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wang Yu kala wareegay gargaar raashiin oo ka badan 1300 oo tan. Gargaarkani ayaa dowlada Shiinaha waxa ay ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya, looguna diyaar garoobo abaarta la saadaalinayo ee La Nina. Mana ahan markii ugu horeysay ee dowlada Shiinaha gargaarkan lamid ah ay soo gaarsiiso Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabada la wareegida raashinkan ayaa uga mahad celiyey shacabka, dowlada iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya gargaarkani iyo sida ay mar walba u dhowraan ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Safiirka dowlada Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu gudoomiyaha uga mahad celinayo dadaalkiisa gurmashada shacabka, isaga oo xusay in waqti walba ay u taagan yihiin caawinta walaalahooda Soomaaliya.
Dadka Soomaalida ah ee doonayay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa maanta loo diiday, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maslax Abukar Xaaji oo Nairobi inooga soo warama.
In ka badan 18 saacadood ayay shaqo joojin ku jiraan howlwadeennada garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Arrintan waxay saameyn ku yeelatay duulimaadyadii imaan lahaa iyo kuwii ka kici lahaa garoonka. Soomaali badan oo dunida dacaladeeda isaga kala imaan lahaa iyo kuwo kale oo halkan ka bixi lahaa islamarkaana ku wajahnaa wadamo badan oo kuwa reer galbeedka iyo Soomaaliyaba qayb ay ka yihiin ayaa saameyn xooggan arrintan ay ku yeelatay, iyadoo gebi ahaanba duulimaadyadii imaan lahaa Soomaali badan oo raaci lahaa ay saameeyeen shaqo joojinta ay sameeyeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halka duulimaadyo ka bixi lahaa Kenya kuna wajahnaa Soomaaliya, wadamo badan oo Afrikaana iyo kuwa reer galbeedka oo Soomaali badan ay raaci lahaayeen sidoo kale saameyn ay ku yeesheen. Sida muuqata, dowladda Kenya waxay soo saartay raaligelin rasmi ah oo ay siinayso dadka ku xayiran weli garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana socda dadaalo xoogan oo la doonayo in shaqadoodii dib ay u bilaabaan shaqaalaha. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u xakameeyey dibadbaxyo ay sameeyeen howlwadeennada garoonka Jomo Kenyatta, kuwaasi oo ka cabanaya daruufo adag oo ay ku shaqaynayaan iyo dowladda oo arrintaasi iska indha tirtay. Garoonkan ayaa saacaddii waxaa kasoo dega diyaarado aad u tiro badan, kuwo kalena waa ay ka kacaan. Hase ahaatee, saameyn xooggan ayay yeelatay go'aanka ay qaateen guud ahaanba howlwadeennada garoonkan. Sidoo kale, dowladda ayaa waxay shaaca ka qaaday haddii aysan muddo kooban oo saacado ah shaqadooda dib ugu soo laaban howlwadeennada garoonka in dowladda go'aanka ugu dambeeya ee qaadan doonto uu noqon karo in shaqada laga wada eriyo dadka howshan ka dambeeya, inkastoo ay ku hanjabayaan hoggaanka sare ee howlwadeennada garoonkan in wax kasta oo dhaca ilaa xuquuqdooda ay helaan aysan haba yaraatee shaqada kusoo laaban doonin. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in arrintan si deg deg ah loo xaliyo si loo fududeeyo dadka musaafurka ah In ay Kenya ka baxaan ama Kenya ay soo galaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Militariga Israa'il ayaa duqeeyey dugsiga la yidhaahdo Al Jawri oo ay maamusho Qaramada Midoobay oo ku yaala bartamaha Gaza markii shanaad tan iyo bishii Oktoobar, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen dumar iyo caruur. Lix ka mid ah dhibanayaasha ayaa ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay oo uu ku jiro maareeyaha hay-adda madaxa qaxootiga ee Qaramada Midoobay, waxa uuna dhaleeceeyey dilka aan dhammaadka lahayn iyo micnaha lahayn, iyada oo tirada shaqaalaha Qaramada Midoobay ee la dilay ay kor u dhaaftay ugu yaraan 220 ruux tan iyo markii Israa'il ay duulaan ku qaaday marinka Gaza sanadkii hore.
Ugu dambeyntiina, ku dhawaad 70 milyan oo ruux ayaa daawaday doodii habeennimadii Talaadada ahayd dhexmartay murashaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris wax ka yar 48 saacadood. Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadalhayaa in markaa ay tahay arrin ugub ah in muddo intaa la eg ay ku daawato dooda murashaxiin ka tirsan xilka madaxweynaha Mareykanka kuwa ku loolamaya ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, muddo koobanna intaa markaa ay daawadaan marka la eego aaladaha baraha bulshada ee lasoo dhigay doodan. Warbaahinta ABC News ayaa iyadu qabatay doodan oo markii ugu horreysay ay yeesheen si kafool kafool ah hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump iyo hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga haweeneyda u doortay inay u tartanto xilka madaxweynaha doorashada November Kamala Harris. Majaalada lagu magacaabo Nielsen ee dalka Mareykanka kasoo baxda ayaa waxay markaa qortay in arrintan ay tahay mid ugub ku ah marka la eego doodaha ay galaan murashaxiinta ku loolama xilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Warkii duuraad kala socoteen KNN waa inagintaa, dhegeystayaal.